Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Xasan Boos iyo cashiradeenii online-ka ee ka baro TV-ga Qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaynu soo dhiganay casharkii afraad ee chapterka shanaad ee form 3-ga oo ahaa ecological pyramids. Waxaa kaloo aynu wax ka soo taabanay recyclingka oo aynu bilaabanay. Waxaynu cashirkeenan ku qaadananaa markaa recyclingka waxaa loo yaqaano matterku meertada uu sameeyo ecosystemka ama deegaan nololeedka. Marka laga hadlayo matterka waxaa loo yaqaano oo nooluhu uu ka samaysan yahay, waxa uu sameeyaa meerto, gaar ahaan kuwa muhiimkaa, cureyayaasha muhiimka u ah matterka sida kaarboonka, nitrogenta, cyclingka ay sameeyaan ayaynu kusoo qaadananaa cashirkeenan. Waxaad eegtaa halkan shaashadda. Waxa halkan aynu soo aragnay recycling wax la ydhaha. Halkan sawir baa kaaga muuqda. Sawirkani wuxuu kutusayaa recyclingka. Wuxuu kugu yaalaa pageka 150 ee buuggaaga form 3-ga. Waayahay, soil caradii, producers quud sameeyayaashii, consumers dheefsadayaashii, decomposers iyo burburiyayaashii ama baktiyayaashii. Producerska waxaa la yidhaahdaa waa dhirta. Producersku waxaa cunaya dheefsadayaasha. Producersku way dhimanayaan sidoo kale, they die. Markaa producerska marka ay xayawaanadu cunaan, atomskii producerska ku jiray waxay u gudbayaan consumerska ayay u gudbayaan. Consumerska iyo producerska labaduba way dhimanayaan. Marka ay dhintaan, waxaa cunaya bacteriyada iyo fungiga oo ka dhigaya caro. Dabadeetana caradaasi waxay samayn doonaan, caraday ka mid noqonayaan, waxay noqonayaan decay bay samaynayaan. Decay, way burburayaan. Decay, decomposersku producerskii iyo consumerskii ayay decay garaynayaan, way burburinayaan, waxay ku darayaan carada minerals and humus. Caradii markaa waxaa ku jira macdanihii iyo humuskii. Caradii waxyaabihii nafaqada ahaa ee ku jiray waxa dib ay ugu soo noqonaysaa producerskii. Markaa sawirkani wuxuuna tusayaa recycling, waa meertooyinka nolosha. Cureyayaal kala duwan baa qaabkan u samaynaya meerto. Dhirtu waxa kaloo oo ay isticmaalaysaa marka laga yimaado water and salts, sunlight bay isticmaalaysaa, iyadoo oo markaa processka cunto samaynta ama photosynthesiska ku diyaarinaysa waxyaabihii organicada ahaa ee uu nooluhu u baahnaa. Markaa diagramkan wuxuuna tusayaa recycling. Recyclingkaasi ayaynu kusii soconanaaye, matter recycling in ecosystem, qaabka matterku u sameeyo recycling ama meerto ecosystemka ama habdhiska ecologyga ama deegaanka, deegaan nololeedka, webiyada, dhulcawseedka, dhulkaymeedka. Markaynu eegno matterka waxa uu samaynayaa recycling buu samaynaya. Living organisms require not only a supply of energy but also supply of matter from which to build their bodies. Nooluhu wuxuu u baahan yahay, nooluhu keliya uma baahna tamar, laakiin waxaa kaloo u baahan yahay matter. Matterku markaa waa nutrientkii ama nafaqadii oo qaar ka mid ah ay tamar soo daynayaan. Wuxuu u baahan yahay energy and matter. Adduunkana labadaasun baa jira, waxna waa energy, waxna waa matter. Marka waxa weeyaan nooluhu labadiiba wuu u baahan yahay. Energy unuma baahna, matterna wuu u baahan yahay. From which To build their bodies, kaasoo ay ku dhisayaan jidhkooda. The elements, curiyayaasha, from which this matter is made are mostly hydrogen, carbon and oxygen. Curiyayaasha muhiimkaa ee lagu dhisayo matterkani waa inta badan hydrogen, carbon iyo oxygen, plus many others, iyo kuwo kaloo badan. Kuwani waa kuwa ugu badan: carbon, hydrogen, oxygen. Kuwa kale soo raaci kara waxaa ka mid ah nitrogen, waxaa ka mid ah sulfur, waxaa ka mid ah phosphorus. Marka carbohydrate-yadoo kale hydrogen, carbon, oxygen ayaa sameeya. Lipidska waxaa la yidhaha saddexdana sameeya. Proteinka waxaa soo raacda nitrogen iyo sulfur iyo curiyayaal noocaasa. They are passed from one organism to another. Waxaa laga gudbinayaa hal noole, waxaa loo gudbinayaa mid kale. Cycling round through the different living organisms, iyagoo meerto ku samaynaya noolayaal kala duwan, and also through the non-living parties of the ecosystem, iyo weliba qaybaha aan noolayn ee ecosystemka, such as, sida, the air, hawada, soil, carrada, water, biyaha, and rocks, iyo dhagaxaanta. Markaa matterku recycling buu samaynaya. Maxaynu ugu horreysiinaa carbon cycleka? Waxa la yidhaha meertada carbonka. Carbon cycle, curiyahan la yidhaahdo carbon, the element carbon is vital for living organisms. Muhiim buu yahay noolayaasha because all of the main molecules of life are based on carbon atoms. Dhammaan molecuulada, inta badan molecuulada nooluhu waxay ku base garaysan yihiin curyaha carbon. Carbonku waa curyo muhiim u ah noolaha waxyaabaha ay ka samaysan yihiin. Carbon is constantly recycled between living things and the environment. Carbonka waxaa si joogto ah meerto uu ugu jiraa, meerto u dhaxaysa noolaha iyo bii'ada iyo deegaanka. Carbonku mar wuxuu gelayaa noolaha, marna deegaanku gelaya, marna wuxuu gelayaa noolaha, wuxuu ku jiraa meerto. This is known as carbon cycle. Meertadaasi waxaa la yidhahaa meertada carbonka. This is known as carbon cycle. Carbon cycle maxaad ku define garayn kartaa? Waxaad odhan kartaa waa constantly cycling of carbon between living things and the environment. Waa meertada joogtada ah ee uu sameeyo kaarboonku oo u dhaxaysa noolaha iyo environmentka iyo bii'ada, noolaha iyo bii'ada. Carbon dioxide from the air by green plants. In the process carbon dioxide is removed from the air. Carbon dioxide waxaa laga saaraa hawada by green plants, dhirtaa ka saara, in the process of photosynthesis, waxay kaga saaraan habka cunto samaynta. It's used to make, waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo, carbohydrates, proteins and fats which make up the body of the plant. Carbohydrate-yada, proteinada iyo duxda, kuwaasoo sameeya qayb ka mida noolaha. Then when the plants are eaten by animals and those animals are eaten by predators, the carbon is passed on and becomes part of the animal bodies. Marka dhirtu ay cunaan haddaba kaarboonka, ee marka ay xayawaanadu cunaan baan u jeedaa kaarboonkaasi, ee xayawaanadana ay sii cunaan dugaagu, carbon is passed on and becomes part of the animal bodies. Carbonkii waa la gudbinayaa, waxaanu noqonayaa qayb ka mid ah xayawaanada jidhkooda. Jidhkii xayawaanka ayuu gelayaa. Dabadeetana waxa weeyaan xayawaankii wuu dhiman doonaa. Xayawaankii markuu dhinto, geedkiibaa dib u cunaya. Nooluhuna saynu hore u sheegnay wuu isku tiirsan yahay. Adduunka ma jiro noole kelidii istaagi karaa. Adigu waxaad ka faa'iidaysataa noolo kale, adigana waxaa kaa faa'iidaysanaya noolo kale. Xayawaanka iyo dhirtu markay dhimato, waxaa ka faa'iidaysanaysaa dhir kale ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Dhirta xayawaanka ayaa ka faa'iidaysta. Adduunka hadday dhirtu ka dhammaato, xayawaankuna uu dhammaanaya. Waa la isku tiirsan yahay. Waa yahay. Carbon cycleka haddaan eegno, sawirkan ayaa ina tusaya. Diagramkan wuxuu ina tusayaa carbon cycle. Carbon cycle markaa haddaan soo qaadano halkan sabuuraddan ku yar muujino carbon cycle, meertada carbonka. Carbon cycle, meertada carbonka. Carbon cycleku horta wuxuu ku dhacayaa baa la yidhaha, wuxuu ku base garaysan yahay what happens in carbon dioxide. Carbon dioxide in air. Hawadeennan maxaa ku jira marka horeba? Carbon dioxide baa ku jira. Carbon dioxideka hawada ku jira waa laga saari karaa oo yaa qaadanaya? Plants, dhirtaa qaadata. Dhirtaa qaadata. Dhirta maxaa cunaya? Xayawaankaa cunaya. Animals, animals, xayawaanadii baa cunaya dhirtii. Waayahay, Xayawaankii iyo dhirtii labadaba maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya way dhimanayaan. Markay dhintaanna waxay noqonayaan dead matter. Dead matter, matter dhintay bay noqonayaan. Waayo, matterkaasi dhintay ayaa carboniskii ku jiray waxay dib u geli karaan hawada. Xayawaanku carbonkii waxay soo gelin karaan hawada. Dhirta lafteedu carbonka waxay keeni kartaa hawada. Waxa weeyaan markaa, laakiin waxaa kala duwan hababkan. Haddaynu hababkan numbers u samayno, hababkan haddaynu numbers u samayno, aynu idhahno kani waa number one, kana waa two, kana waa three, kani waa four, haye, five, six iyo seven. Toddobadaa qodob haddii lagu idhahdo magacyadooda sheeg, maxuu yahay processka dead matterku uu hawada ku galo ee uu noqdo carbon dioxide? Dee wuxuu noqonayaa wixii baktiyey ayaa decomposition buu samaynaya, amaba se waxaan dead matterkani marka dambe fossils buu noqonaya, shidaal buu noqonaya, shidaalkiina waa la gubaya. Marka qodobkeena koobaad wuxuu noo noqon karaa combustion. One, two, three, waayahay, four. Haddaynu afartaa hore eegno, one-ku waa combustion ama burning baad odhan kartaa. Combustion or burning, waa la gubayaa wixii. Markaa dhirtii iyo xayawaankii dhintay shidaal bay isku bedeleen, shidaalkiina waa la gubayaa. Marka la gubo, carbon dioxide buu hawada kusii daynaya. Twoga haddaynu eegno, waa maxay? Animalsku qaabka ay carbonka jirkooda ku jira uga dhigaan carbon dioxide ay kusii daynayaan waa respiration. By respiration ayuu noqonayaa kana. Waayahay, plantsku qaabka kana waa respiration isaguna. Both plants and animals make respiration. This means they release carbon dioxide to the atmosphere. Fourku ka waran? Waa photosynthesis. Processkaasi waa photosynthesis, cunto samayn weeyi photosynthesis. Haddaynu eegno five iyo six iyo seven, fiveku muxuu noqonayaa? Processka carbonka ku jira dhirtu uu ku soo gaadho animalska waa feeding ama dheefsasho, quudasho. Sixku muxuu noqonayaa? Plantska iyo sixka iyo sevenka labadu isku mid bay noqonayaan. Markaa waa death, waa dhimasho ama geeri. Xayawaankii iyo dhirtii way dhimanayaan, mar death ayay noqonayaan. They become dead and then decay. Way dhimanayaan, dabadeetna way decay garoobayaan oo way burburayaan. Halkan sawirka markaad eegto, slideka, sawirka inoogu qoran buuggaaga pageka 153, muxuu ku tusayaa sawirkani? Carbon cycle in nature, sida caadigaa ee Ilaahay ugu talagalay carbonka inuu u sameeyo meerto. Organic compounds in dead organisms. Haddaad eegto markaa, marka hore dhirta iyo xayawaanku way dhimanayaan, death, dhimasho ayaa ku dhacasa. Halkan neef adhiya ayaa inooga muuqda iyo geed, laba geed. Marka labadan geedaha iyo xayawaanadu they die and decay. Marka ay dhintaan waxay noqonayaan organic compounds in dead organism. Organic compoundskaasi waxa ay noqonayaan shidaal hadhow. Shidaalkii haddii la gubo, hawada ayuu gelayaa, wuxuu noqonayaa carbon dioxide in air and dissolved in water, particularly oceans. Hawada ayuu gelayaa, biyahu ku milmi karaa, oceanska, badahana uu ku milmi karaa. Organic matterkii xayawaanka iyo dhirta laftoodu carbonkii waxay u bedeli karaan carbon dioxide by respiration. Xayawaankii muxuu samaynaya? Respiration. Dhirtiina waxay samaynaysaa respiration. Carbon dioxidekii hawada ku jiray wuxuu ka tegi karaa hawada oo wuxuu geli karaa dhirta. Processkaasna waxaa la yidhaahdaa photosynthesis. Photosynthesis removes carbon dioxide from the environment. Marka waxaa la yidhahdaa carbon dioxideku haddaba haddii uu bato, the build up of carbon dioxide gas in the atmosphere is generally believed to contribute the greenhouse effect. Waxaa guud ahaan la aaminsan yahay inuu carbon dioxide-ka badashadiisa uu ku badanayo atmosphereku inay keento greenhouse effect, saameynta guriga cagaaran, ama waxaa la yidhaha greenhouse effect. Greenhouse maxaa la yidhaha? Greenhouse, glass housena waa la yidhahdaa sida caadiga ah. Marka greenhouseku waxa weeyaan waa meel wax laga beero, guriga cagaaran baa la yidhaha. Laakiin saameynta la yidhaahdo greenhouse effect waxa weeyaan waa dhulkii oo uu ku batay neefaha qaar ay ku bataan, dabadeetana ay daboolaan atmosphereka. Saameynta ka dhalata Ayaa loo yaqaanaa greenhouse effect, also referred to as global warming. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kululaashaha koonka, global warming. Waana waxa ka dhasha neefaha hawada isku maleegaya ee carbon dioxide iyo chlorofluorocarbons. Tusaale ahaan, waxa ay daboolaan wax gibilkan hawada ee inagu wareegsan ee loo yaqaano atmosphereka. Dabadeetana the situation is made worse, xaaladan waxaa ka sii daraa, way ka sii dartaa, because all around the world large scale deforestation is taking place. Adduunka oo dhan waxaa ka sii dhacaya xaaluf baa ka dhacaya, xaaluf baa dhacaya, waayo global warming wax la yidhaha baa yimid. Neefihii carbon dioxide-ka ayaa adduunka ku soo badanaya. Taana waxaa keenaya human activitieska, aadamaha, howlaha aadamuhu ay wadaan, baabuurta, shidaalka la gubayo, qoryaha la shidayo, waxyaabaha la gubayo ayaa keenaya decayga faraha badan ee ku dhacaya waxyaabaha qurmay. Deforestation increases, xaalufkaasi wuxuu kordhinayaa, the amount of carbon dioxide released into the atmosphere, xaddiga neefta carbon dioxide ee soo gelaysa atmosphereka. As burning the trees, sida geedaha oo la gubo, leads to an increase in carbon dioxide, iyadoo keenaysa markaa in carbon dioxide ku kordho, increase in carbon dioxide levels from combustion, gubashada markaa, falgalka gubashada carbon dioxide badan ayaa ka imanaya. The dead vegetation, geedaha dhinta, geedaha dhinta ee carrada gala, left behind decays, waxay ka tegayaan, left behind decays, burbur bay ka tegayaan, as it is attacked by decomposing microorganisms, marka ay weeraraan noolayaasha decomposerska ee wax burburiyaa, which release more carbon dioxide into the atmosphere, kuwaasoo kusii daynaya xaddi badan oo carbon dioxide ah atmosphereka. Halkan sawir baa inooga muuqdaa buuggaaga kugu yaala pageka 154. Sawirkani muxuu ina tusayaa? Diagram showing greenhouse effect, saameynta la ydhaha greenhouseka. Waa dhulkii sideedaba cadceedda waxaa ka yimaada radiation, short wave radiation from the sun. Waxaa la yidhaahdaa radiationka cadceedda visible light radiation. Cadceedda, fallaadhaha cadceedda shucaaca ka yimaada marka uu soo gaadho koonka aynu ku noolahay, intiisa badan waa la celiyaa oo waxaa lagu sameeyaa reflection. Reflectionka nooca lagu sameeyo waxaa la yidhaahdaa infrared radiation, waana short, wuxuu yahay waa long wave radiation. Ka cadceedda ka imanaya waa short wave radiation, waana visible radiation baa la ydhaha. Ka ilayska uu celinayo dhulku waxaa la ydhahaa long wave radiation. Markaa kaa la celinayo, haddii uu bato greenhouse gasesku, hadday bataan sida carbon dioxide-ka, wuxuu fadhiistaa carbon dioxide-ku lakabka sare ee atmosphereka iyo chlorofluorocarbonska molecuulada la ydhaha oo shidaalku uu soo daayo. Dabadeetana lakab buu samaynaya grana. Lakabkaa grantii wuxuu soo celiyey radiationkii uu dhulku iska celiyey ee uu u celiyey xagga spaceka ama xagga samada ayuu ku soo celinaya dhulkii. Taasina waxay keenaysaa in koonkii aynu ku noolayn uu kululaado, sida dhacday iminka wakhtiyadan casriga ah ee warshadaha, warshadeynta iyo baabuurta iyo adeegsiga, hab adeegsiga shidaalku uu sii kordhay. Marka maxaa inoogu qoran halkan? Short wave radiation from sun ayaa dhulka soo gaadhaya, dabadeetana some long wave radiation from earth is absorbed by greenhouse gases and re-emitted back to earth. Greenhouse gaseskiibaa nuugaya oo dib ugu soo celinaya dhulkii. Sida caadigii maxay ahayd? Some long wave radiation from earth escapes into space, spacekay geli lahaayeen oo dhulku sidiisaba wuu celiyaa. Wuxuu Ilaahay inoogu sikray fallaadhaha cadceeddu waxbayna yeeli lahayn haddii aanu dhulku reflection ku samayneyn. Marka intii uu reflectionka ku sameeyey bay soo celinayaan gaseska la yidhaha greenhouse gasesku. When short wave radiation strikes earth, some energy is absorbed, tamartii badh baa la nuugayaa. The radiation is reflected as longer wave radiation. Isagoo long wave radiation ayaa reflection lagu samaynaya oo la celinaya. Haddaba kaa la celiyey waxaa soo celinayaa layer of greenhouse gases. Taasina waxay keeni doontaa global warming, sida aynu ku arki doono pollutioniska, casharada pollutionka. Nitrogen cycle waa meertada labaad ee aynu ku qaadanano Cashirkeena, nitrogen is an essential element for all living organisms. Nitrogentu waa curyo lagama maarmaan u ah dhammaan noolaha, because of its presence in proteins and nucleic acids, maadaama uu ku jiro proteinka iyo nucleic acidska oo DNA dii iyo RNA diya. There is a large quantity of nitrogen in the air. Xaddi fara badan oo nitrogen ah ayaa ku jira hawada, waaba neefta hawada ugu badan, which is around 78% nitrogen gas. 78% ilaa 79% inta u dhaxaysa hawadu waa nitrogen. However, most organisms can use this nitrogen, cannot use this nitrogen. Nitrogenta haddana ma isticmaalaan nooluhu. Nitrogentu iyadoo hawada ugu badan ayaa haddana nooluhu ma adeegsado oo ma isticmaalo, waayo waa unreactive, ma falgasho, hore ma falgasho. Haddaad neefsato, neefahaad neefsato waxa ugu badan nitrogen, laakiin dhiiggaaga lama falgeliso, waayo dabeecadda nitrogenta ayaa ah inay tahay unreactive. This is because nitrogen gas exists as molecular nitrogen. Waayo nitrogenta gaaska la yidhaha waxay u jirtaa molecular, waa qaab molecule, in which two nitrogen atoms are linked with a triple covalent bond, N triple N, N triple bond N. In this form, nitrogen is very unreactive. Before nitrogen can be used by living organisms, it must be converted from nitrogen gas into some more reactive form. Si uu nooluhu haddaba u adeegsado nitrogenta, waa inuu u bedelaa foomam kale ama qaabab kale. Tusaale ahaan, such as ammonia, waa inuu u bedelaa isku dhiska la yidhaha ammonia, amabase ayanada ama macdanaha la yidhaha nitrate or nitrate. This conversion is called nitrogen fixation. Waxaa la yidhahdaa tan nitrogen fixation baa la yidhahdaa. Haddaba haddaynu soo qaadano nitrogen cycle-ka, nitrogen cycle kaasoo muhiim u ah noolaha. Nitrogen cycle waa very important. Nitrogen cycle-ku, nitrogen cycle-ka waxa ugu muhiimsan ee hawada ayaa nitrogenta mar laga saarayaa, caraday mar gelaysaa, mar dhirtay gelaysaa, mar waxay xayawaankii gelaysaa nitrogentu, waayo proteinkii bay ku jirtaa, proteinkii bay ku jirtaa. Mar hawadana iyadaa u badan. Hawada inay u badnaataa waa very important, waayo radiationka cadceedda waxay naga qabtaa waa iyada, ama waxa heatka yaraynaya waa iyada. Marka waxa weeya nitrogentu ma falgasho, waa unreactive element, waa unreactive compound, waa diatomic nitrogen molecule. Marka si ay u falgasho waa in loo bedelaa marka horeba moleculo kale, waa in loo bedelaa. Processyo dhowra ayaa isku bedbedelka nitrogenka si ay u samayso cycle ama meerto ka qayb qaata. Nitrogen cycleka waxa ugu muhiimsan baa la dhahaa afar process. Afarta process waxaa ka mid ah ka koobaad waa maxay? Nitrogen fixation. Nitrogen fixation ayaa la yidhaha ka koobaad, oo waxa weeyaan waa in nitrogentii hawada ku jirtay loo bedelo forms kale oo nitrogen ah. Waxaa kaloo ka mid ah nitrification, wax la yidhaha nitrification, nitrification oo iyaduna ah nitrogentii ku jirtay noolaha in iyadana loo bedelo nitrates. Waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhaha petrification, petrification, petrification iyo denitrification, denitrification, denitrification iyo nitrification iyo nitrogen fixation lid bay isku yihiin. Horta fixation sideedaba waxaa la yidhaahdaa neef aan loo isticmaali karin si fudud, neef ayaa loo bedelayaa qaabab kale si loo isticmaalo. Oo waxaad ku dhigataan photosynthesis oo kale masalan, waxaa jira waxa la yidhaha carbon fixation. Dark reactionka waxaa la yidhaha carbon fixation, oo waxa weeyaan carbon dioxide-kii caleenta soo galay ayaa falgelgelaya. Markaasi nitrogentuna waxay gelaysaa markaa falgallo oo fixation bay gelaysaa si ay u samayso, si ay u noqoto markaa moleculo kale oo muhiima. Nitrogen fixationka waxaa ka qayb qaata lightingka waxaa la yidhaha ama hilaaca, lightingka, lighting. Waxaa kaloo ka qayb qaata nitrogen fixationka bacteria ayaa ka qayb qaadanaysa bacteria. Waxaa kaloo ka qayb qaata processka la yidhaha Haber process oo industrial ah, Haber process.
Haber processka waa processka nitrogenta lagu diyaariyo, kaasoo ah industrial. Halkan slideka eeg hadda, waxaa halkan afar baynu markaa nidhi afar. In summary, the nitrogen cycle involves four major processes: nitrogen fixation oo ka koowaada, nitrification, petrification iyo denitrification, oo afartaa. Nitrogen fixation waa the process by which atmospheric nitrogen is converted into nitrates. Waa processka nitrogenta hawada ku jirta loogu bedelo nitrates. It's carried out through either the following methods: lighting, hilaaca; catalysis, the conversion of nitrogen to nitrates. Hilaacu wuxuu nitrogenta wuxuu ka qayb qaataa reactionka nitrogenta u bedelaya nitrates through formation of nitrates and then is then converted into nitrates. Marka hore nitrite waxa la yidhaha oo NO2 yaa laga dhigaa, marka dambena NO3 baa laga dhigaa. Marka lightingku wuxuu sameynayaa nitrogenta hawada ku jirta wuxuu ka dhigayaa marka hore nitrite wax la yidhaha, dabadeetana nitrite-kaasi wuxuu noqon doonaa nitrate. Nitrate-kaasay manaafacaadsan doonaan dhirta iyo noolayaashu, kaasay manaafacaadsan doonaan. Waayahay ardayay, cashirkeenii shanaad, cashirkeenii lixaad ee chapterka shanaad ee form 3-ga biologyga halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa, oo aad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa inoo iyo mar kale, caafimaad baan idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi